Maalinimadii shalay ayay ahayd markii uu furmay kala fadhigii 41aad ee baarlamaanka Puntland, kana furmay hoolka golaha shacabka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kala fadhigan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee yeeshaan golaha wakiilada Puntland, lamana soo bandhigin ajendayaasha looga doodi doono muddada uu soconayo kala fadhigu. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo furay kala fadhiga kana jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd oo dhinacyo badan taabanaysay, ma uusan soo hadal qaadin doorashada Puntland oo loo ballansan yahay in ay dhacdo 8da bisha koowaad ee sanada 2019-ka. Marka laga yimaado hadallo dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa in doorashadu ay dhacayso xilliga loogu talagalay, waxaa hadalhaynta ugu badan ee haatan Puntland ka jirta ay tahay in xukuumaddu ay doonayso muddo kororsi. Telefishinka Somali News ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Qardho, waxaana uu wax ka weydiiyey doorashada Puntland ee la sugayo inay dhacdo sanada 2019-ka.
Arrintaasoo kale aniga fikir ahaantayda haddeertaa mataqaana arrintii shalay la qabtay oo kale, kalfadhigii ugu dambeeya baarlamaanku habaan filayaa, lagumana soo darin waqtigii doorashada, lagama hadlin. Walow uu madaxweynuhu sheegay dee uu yiri doorashada waqtigeeda dhaceysaa, waxaan laguma dari karo, laakiinse kolley waxaa loo arki karaa arrintan oo fikir ahaantayda u arkaa inay tahay arrin xoogaa siyaasaysan oo in waqti kororsi halka ka iman karo. Laakiinse waxaan aaminsanahay doorashaduna waqtigeedii dhici doonto insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Siciid. Aad baa u mahadsantaha warbaahintu maanta inay ra'yiga dadweynaha aruuriso oo si ay u arkaan in xaaladda dalka iyo xilliga xasaasiga oo doorashooyinka oo la galayo shacabku si u arkaa inay wax naga weydiiso. Aniga ka Cali ahaan, dalku dastuur buu leeyahay. Madaxweyne Cabdiweli cidda u ogolaatay awoodda authority-ga madaxtinimo siisan waa dastuurka. Dastuurka qofka koowaad oo rabo inuu ilaaliyaana waa isaga. Cabdiweli waxaa la doortay 5 sano, wuxuu u dhaarsan yahay 5 sano, wuxuu madaxweynaha yahay 5 sano. Dastuurku sida uu Cabdiweli u farayo inuu gobolka Sool u difaaco oo reer Sool reer Puntland u yihiin oo reer Sool ay xaq u leeyihiin amnigooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda in dowladdu ay difaacdo, bay doorashada Puntland 2019 in la qabto ay arrin waajiba oo dastuuriya ay u tahay.
Su-aashaas ay weydiisay anigu jawaabteeda uu waafi hase yeeshee kooban waxaan odhan karaa: kow, marka koowaad, ninka siyaasiga ah oo madaxweynaha ololihii uu meesha ku galay iyo ajendihii uu ku yimi baa marka koowaad waxay ahayd waddanka horta inuu gaarsiiyo qof iyo codkiis Puntland ahaan. Marka waxii kasta sabab ha u noqdeen, weli ma ayan suuroobin. Waxay iila muuqataa in doorashadu ay si toosay u dhacdo, si caadi ay u dhacdo, sidii tii horeeto oo 2014-kii xilka ka degtay oo kaleeto in looga dego, si caadiya doorasho toosa loo galo. Markaasna ay wixii ka dambeeya oo madaxweynaha kan hadda jira ka dambeeya iyo isagu kusoo noqoyaaba wixii ay qaban karaanin markaa toos ay u qabtaanin, laakiin aan la gelin hadda rabshad degdeg ah.
Hal cod iyo hal qof may ma qabo aragtida inay macnihii 2019 yacni ay ka dhaceyso. Sidaan qabo, sidii awalba Puntland ay kusoo dooran jirtay baarlamaanka oo ahaa 66dii baarlamaanka un bay iila muuqataa 2019 in madaxweynaha hadda insha Allah imaan doona lagu soo dooran doono.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Waxoo, telefishinka Somali News, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.